Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa maalin Jimco ah. Qaybta koowaad barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal kooban oo dhex maray ciidamada Bakistan iyo Hindiya, labadan dal oo qarka u saaran dagaal weyne, digniinaha dunidu ay ka direyso, xiisada oo cirka isku sii shareertay, Bakistan oo tallaabooyin dheeraad oo diblomaasiyadeed qaaday, Hindiya oo laga celcelinayo weerar ay ku qaado waddanka Bakistan. Waxaan idiin hayaa xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Haddaba daawada, qodobka aragti dhibashada waxay tahay: labadan dalma is leedahay dagaal weyne laisku adeegsan doona nuclear ayaa dhex mari doona? Aragtidaada qaybta hoose ku reebo. Waa hagaag, barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, bal marka hore aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee israsaaseyn dhex martay ciidamada Bakistan iyo weliba sidoo kale Hindiya. Wakaaladda wararka AFP ayaa soo xigatay mas-uul Bakistaani ah sheegaya in ciidamada Bakistan iyo kuwa Hindiya ay israsaaseeyeen habeenkii xalay, intaas oo la sheegay in ay isku adeegsadeen rasaas culus. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in weerarka uu ka dhacay qadka xuduudda rasmiga ah ee loo yaqaano qadka xakameynta ama line of control, kaasoo kala qaybiya labada dal iskuna haya Kashmiir, halkaas oo Bakistan ay uga digtay dalka deriska la ah ee Indiya in ay qaado macaamiil xumo halis ah, islamarkaana waxa ay sheegtay inay xadgudub sameynayaan Indiya, iyada oo ballan qaaday inay si deg dega uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu hayo madax banaanideeda. Mas-uulka dowladda ee gobolka dooxada Jhelum ee Kashmiir, Sayid Ashfaaq Jilani, ayaa sheegay sidan: Israsaaseyn ayaa ka dhacday laba saldhig oo ku yaala dooxada Leeba intii lagu guda jiray howlgallo kormeera oo ciidanku ay hayeen habeenkii xalay. Lama beegsan dadka rayidka ah, noloshu waa ay socotaa, dugsiyadana waa ay furan yihiin. Dhanka kale, ila ciidan oo Hindi ah ayaa sheegay in ciidanka Hindiya ay ka jawaabeen rasaas kaga timid dhinaca ciidamada Bakistan oo la beegsaday qaar ka mida saldhigyada Hindiya, waxayna xaqiijiyeen inaanay jirin wax khasaare ah oo la diiwaan geliyey. Qadka xakameynta LOC ayaa kala qaybiya gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay, kaas oo ay labaduba Hindiya iyo Pakistan sheegtaan in uu gebi ahaanba u dhexeeyo ama midba midka kale uu sheego in gobolka uu leeyahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Bakistan waxay ku dhawaaqday tallaabooyin aargudasho ah oo ka dhana Hindiya kadib weerarkii Kashmiir. Dowladda Bakistan ayaa shaaca ka qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ad adag, aargudasho ah, kana dhan ah dowladda Hindiya, iyadoo sidoo kalena dalbatay caddeyn buuxda oo ku aadan sheegashada Hindiya ee ah in Islaamabad ay ku lug lahayd weerarkii ka dhacay Kashmiir. Dad looga shakisan yahay in ay yihiin fallaago ayaa ugu yaraan 26 qof ku dilay Talaadadii deegaan dalxiis ee lagu magacaabo Pahalgam oo ku yaala Kashmiir, islamarkaana dhanka Hindiya, taasoo noqotay weerarkii ugu dhimashada badnaa muddo rubac qarni ah. War ka soo baxay kooxda la yidhaahdo TRF, lana aaminsan yahay kooxdan inay xiriir la leeyihiin kooxda hubaysan ee Lashkar i Taiba ee saldhigeedu yahay Bakistan, ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa Khamiistii khudbad uu jeediyey ku ballan qaaday in uu ilaa geesaha dunida ka daba tegi doono raggii weerarka ka fuliyey Pahalgam. Magaalada New Delhi ayaa sidoo kale xakisay ka qaybgalkeedii heshiiska wadaagga biyaha iyo xiritaanka xadka dhulka ee ugu weyn ee ay la wadaagta Bakistan, iyaga oo qaaday tallaabooyin kale oo aargudasho ah. Khamiistii sidoo kale ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif waxa uu hakiyey mashruuca waraabka kanaalada, maalin kadib markii Hindiya ay si rasmi ah uga baxday heshiiskii biyaha ee IWT, tallaab walaac ku abuurtay Bakistan maadaama biyahaasi ay muhiim u yihiin dalkooda. War ka soo baxay xafiiska Shariif ayaa lagu sheegay in inkasta oo Bakistan ay ka murugaysan tahay dhimashada dalxiisayaasha Kashmiir, guddiga wuxuu dib u eegay tallaabooyinkii Hindiya ay ku dhawaaqday 23-kii Abriil 2025, wuxuuna ku tilmaamay kuwo kale talisnimo ah, aan cadaalad ahayn, siyaasadeysan, si xad dhaaf oo mas-uuliyad darro ahna loo maamulay, islamarkaana aan sharciyad lahayn. Maadaama aysan jirin, ayuu yidhi, baaritaan lagu kalsoonaan karo iyo caddeyn la xaqiijiyey, iskudayga lagu xiriirinayo weerarkii Pahalgam ee Bakistan waa mid lagu qoslo, aan garab ku lahayn caqli iyo ficilba. Wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Asif ayaa mar dambe u sheegay Aljaziira sidan: Waxaan si adag u beeninaynaa, mar kale si adag u beeninaynaa eedeymaha ay dowladda Hindiya soo jeedisay, isagoo intaasi ku daray in Bakistan aanay wax xiriira la lahayn kooxaha hubaysan ee ka howlgala Kashmiir.
Ay xukunto Hindiya. Islaamabad waxay sidoo kale ku dhawaaqday in ay xirayso xadka Waaga ee ay la wadaagto Hindiya, inkastoo uu furnaan doono ilaa 30-ka Abriil. Dhammaan muwaadiniinta Hindiya marka laga reebo xujaajta Sheekh ayaa lagu amray in ay dalka ka baxaan 48 saac gudahood. Bakistan sidoo kale waxay joojisay fiisayaashii ay siinaysay dadka Hindiya ee ku socdaalayay barnaamijka SAARC, waxayna yareysay tirada shaqaalaha safaaradda Hindiya ee Islaamabad ilaa 30 qof. Sidoo kalena Bakistan waxay hawada ka xiratay dhammaan diyaaradaha Hindiya, iyadoo joojisay dhammaan ganacsiga ay la lahaayeen dalkaas. Kamaal Xaydar oo ka tirsan Aljaziira kuna sugan Haripur, Bakistan, ayaa sheegay in tani ay tahay jawaab la mid ah tii Hindiya. Dhammaan indhaha waxay sugayaan waxa ay Hindiya samayn doonto ee xiga, maadaama Modi uu sheegay in jawaab deg deg ah la bixin doono. Waxa uu la kulmayaa hogaamiyaasha xisbigiisa, taasoo muhiim noqon doonta jawaabta kasoo bixi doonta, ayuu yidhi. Laakiin Islaamabadna hadalkeedu waa uu cad yahay, waxayna sheegtay in haddii jawaab militari la bixiyo ay iyaguna si la mid ah uga falcelin doonaan, ayuu intaasi ku daray. Fadlan ha u malaynina in Kashmiiriyaanku ay cadow idinku yihiin. Bakistan iyo Hindiya labaduba waxay sheeganayaan Kashmiir oo dhan, balse si gaara ayay u kala maamulaan qeybo ka mid a, yacnii laba qeyb ayay u kala qaateen. Khamiistii, booliiska Kashmiirta xukuma Hindiya ayaa soo bandhigay sawir gacmeedyo ay ku doonayaan saddex nin oo lala xiriirinayo weerarkii Talaadadii dhacay. Abaalmarin dhan 2 milyan oo rubis oo qiyaastii 23,000 oo dollar ah ayaa la duldhigay cid kasta oo keentaa xog horseedi karta in la qabto. Booliiska ayaa sheegay in raggaasi laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Lashkar Itaiba, waxaana magacyadooda lagu sheegay Haashim Muuse oo loo yaqaano Suleymaan, Cali Bay oo loo yaqaano Talxa Bay iyo sidoo kale Caadil Xuseen Toker. Sida laga soo xigtay booliiska, Muuse iyo Bay waxaa la rumaysan yahay in ay yihiin muwaadiniin Bakistaani ah. Toker oo sidoo kale loo yaqaano Caadil Gure waa qof u dhashay Kashmiir, waxaana baarayaashu sheegeen in lagu xiriiriyay weerarka iyada oo la adeegsanayo markhaati bixin laga helay xaaska mid ka mid ah dadka la dilay. Sargaal sare oo booliisa ayaa u sheegay Aljaziira in in ka badan 1500 oo qof la qabtay si su'aalo loo weydiiyo iyadoo baaritaan ku socdo. Gobolka ayaa weli kacsan, iyada oo ammaanka la adkeeyey, islamarkaana cabsi baahsan ay ka jiraan 2 maalmood kadib weerarkii Pahalgam. Si kastaba, ganacsiyada iyo dukaamada ayaa bilaabay in ay dib u furmaan kadib markii shalay la sameeyey xiritaan guud oo lagu muujinayo cambaareen. Ururada ganacsiga iyo qaar ka mid ah madaxda siyaasadeed ee deegaanka ayaa ku baaqay xiritaankaas, iyagoo wadooyinkana u baxay si ay u cambaareeyaan weerarka foosha xun. Wax walba way madow yihiin, ma ogi waxa mustaqbalka halkan u yaalla, ayuu yidhi Mehraaj Axmed Maalik oo ganacsade miro qalala oo ka mid a ganacsatada Kashmiir. Wax walba way firfircoonaayeen 2 maalmood ka hor, balse hadda cabsi iyo aamusnaan ayaa jirta, ayuu hadalkiisa raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Jammu Kashmiir Cumar Cabdullaahi ayaa isna muujiyey murugo weyn kana muujiyey weerarkii ka dhacay Pahalgam, isagoo xusay dhimashada 25 qof oo ahaa dad marti ah, yacni dalxiisayaal. Waxa uu yidhi 25 qof oo marti ah oo halkan u timid si ay fasaxooda ugu raaxaystaan ayaa si arxandara loo dilay. Waxa uu ammaan u jeediyey qof deegaanka ah oo naftiis u huray si uu dadkaasi u badbaadiyo. Dadka Kashmiir waxa ay bannaanka keeneen hal aragti: inaysan ku lug lahayn weerarka, ujeeddadiisuna aysan iyaga ahayn. Waxa uu sheegay isagoo sidoo kalena la hadlayay wakaaladda wararka Ani ee Hindiya: Fadlan ha u malaynina in Kashmiiryaanku ay cadow yihiin. Annagu dembigaasi ma lihin, annaga 35 sano ayaa nala dhibayay. Haddaba daawada, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka qaybta labaad intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.